Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hay'adda USCIS ta oo dadku marka ay green cardka qaadanayaan process garaysa, iyo weliba baasaboorka dadku markay qaadanayaan interviewga ay ku maraan. Hadda waxaa loo ogolaaday in ciidamo hubaysan oo qofka xiri kara islamarkaana u dhiibi kara hay'adaha kala duwan in ay samaystaan, islamarkaana ciidamadaasi ay hadda kadib halkaasi ay joogi doonaan. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Caafimaadka shacabka Maraykanka khatar miyuu ku jiraa? Wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy Kongareeska ayaa looga wacay Khamiistii. Halkaasi su-aalo fara badan ayaa lagu weydiiyey kadib markii madaxii CDC da haweeneyda uu magacaabay bil kadib markii uu dhaariyey xilkii uu ka qaaday, kadib markii amaro qaldan oo uu siiyey kasoo horjeesatay. Wadanka waxaan ognahay in jadeeco ay ka dilaacday horaantii sanadkan. Haddana TB ayaa laga helay saddex kiis gobol ka mid ah gobolada Maraykanka. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Iyo gobolka Florida oo noqday gobolkii ugu horreeya ee Maraykanka ee yiraahda iskuullada hadda kadib caruurtu qasab maahan inay tallaal soo qaataan oo waalidiinta ayay ku xiran tahay. Khatar intee leeg ayay arrintaasi caruurta u keeni kartaa guud ahaan wadanka haddii gobollo kalena ay wadadaasi raacaan? Waan idinla wadaagaya. Markii hore war soo dhaaf. Waxaan ogeyn in Madaxweyne Trump uu wadanka ka waday ilaa iyo markii uu xilka la wareegay masaafurin aad u ballaaran iyo qabqabashada dadka sharci darrada. Arrintaasi waxaa wehelisay dadka wadanka intay mar hore soo galeen green card haystay, amaba qofkaasi baasaboorkii intuu gaaray green cardkiisii 10-ka sano uu ka dhacay, amaba qofkii uu ka lumay, adigu siyaabo kala duwanba ha uga lumee, ama dad intay wadanka sharci darro kusoo galeen gabar muwaadina guursaday, amaba gabar intay wadanka sharci darro kusoo gashay nin muwaadin oo baasaboorka haysta guursatay, xitaa caruur ha isku dhalaan haddii ay rabaan, in markii green cardka la gaaro oo ay codsanayaan in xafiiskii lagu sugayo oo ICE gacanta loo gelinayo. Hadda Ohio waxaa ka dhacday wiil Soomaali ah oo muddo wadanka joogo sharci darro kusoo galay. Gabar ayuu qabay Soomaali ah oo citizen ah. Xilligii green cardka markii uu tagay xafiiskiisii interviewga uu lahaa, ICE ayaaba loogu wacay nasuginta la yiri waa la xiray oo hadda waa uu xiray. Marka hadda maamulka Trump ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in hay'adda USCIS ta, taasi oo go'aan ka gaarta dadka la siinayo green cardka amaba citizenshipka, dhalashada baasaboorka, in hadda loo ogolaaday in ciidamo hub qaadan kara islamarkaana wax xiri kara in xarumahooda ay joogayaan. Waa la isku sugaya hadda xarumihii dowladda. Markii hore waxay ahaan jirtay meelaha ugu ammaanka badan ee la tago in markaad xarun dowladeed u socoto, laakiin hadda waaba laga cabsanayaaba in xarumihii dowladda la aado. Waxaana tallaabadan ay isbeddel weyn ku tahay hay'adda US Citizenship Immigration Serviceska, taasi oo ka madax bannaanayd hay'adaha immigrationka ee waxxira islamarkaana wax masaafuriya. Markii hore way ka madax bannaanaayeen, laakiin hadda USCIS waxaa loo ogolaanayaa in marka qofka interviewga laga qaadayo, applicationkiisana la qiimeynayo, in la fiirinayo in wadankan qaab sharciya uu ku joogo iyo in kale, inuu green cardka uu si sharciya ku helay iyo in kale, iyo weliba inuu muwaadin noqon karo oo loo ogolaan karo, iyadoo weliba la fiirinayo dhinaca humanitariankana la fiirinayo. Marka applicationka qofka uu dirsado waxa uu tegayaa USCIS ta. Marka haddii qofkan ay ka sheekeeyaan, interview ayaa lagugu wacaya. Waxaa lagu leeyahay maalin hebel bal xafiiska imaw. Xafiiskiina ICE ba kugu sii sugaysaba. Haddana waxaa loo ogolaaday in ciidamo gooni ah ay samaystaan. USCIS waxay sheegeen qoraal ay soo saareen Khamiistii in arrintan ay tahay mid hadda dib u eegis lagu sameynayo in loo ogolaado special agents, in ciidamo gaar ah loo ogolaado, kuwaasi oo loo ogolaanayo ama awood loo siinayo inay baaritaan samayn karaan, dad xiri karaan, islamarkaana sidoo kalena ay dacwad kusoo oogi karaan dadka ku xadgudba sharciyada immigrationka ee wadanka Maraykanka. Sharcigan maamulka Trump uu soo jeediyey waxaa hadda dib u eegis lagu sameynaya muddo 30 maalmooda. Markaasi kadibna waa la daabacaya. Marka la daabacana si rasmi ayuu u dhaqangelaya. Sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha, wasiirkeeda Kristi Noem, waxa ay sheegtay in awood loo siinayo hay'addan USCIS ta inay xaq u leedahay inay shaqaalaysiiso ciidamo dad soo xiri kara, hub qaadan kara, warrant sidoo kalena baaritaan soo samayn karo, warrant intay jartaan qofka xitaa gurigiisa ugu tagi kara oo baaritaan kusoo samayn kara. Marka arrintaasi waxay leeyihiin waxaa la siinayaa awoodaha ciidamada kale ee dowladda ay leeyihiin.
Meeshaasi marka howl weyn ayaa kasoo socota hadda xarumihii immigrationka. Hadiiba oo USCIS meeshii dhan oo qofku green cardka uu ka qaadanayay, markuu citizen noqonayana uu tagayay, arrintaasi waxay tahay arrin aad u culus. Dad fara badan oo Soomaaliya waxaa jiro green cardka 10-ka sano marka la siiyo inta uu ka dhacay aan baasaboorkii xaraysanin. Marka haddii sharcigii green cardka aad haysatay uu kaa dhacay oo baasaboor aadan dalbanin intii 5 sana loo ogolyahay qofkii inuu ku dalbado, haddii uu kaa dhaca sharcilaan ayaa tahay, wadankan waa lagaa masaafurin karaa. Dad fara badan oo Soomaaliyaha sidaasi sameeya. Sidoo kale dadka hadda wadanka sharci darada kusoo galay oo lamaane guursaday, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ayagana saameyn ayay arrintaasi ku yeelanaysaa, oo marka green cardka interviewgiisa la gaaro waxay noqonaysaa in goobtii inta lagu sugo halkaasi laga qabto. Arrintaasi waa ay dhacday. Qof waxaan arkay hadda 38 sano wadanka joogay, horey ba idinku sheegay, green cardka intuu ka dhacay markuu ballan qabsaday meeshii tagay la masaafuriyey. Qof 14 sano joogay waan arkay. Dad fara badan ee arrintaasi ku dhacday. Maamulka Trumpna hadda waa uu wadaa, waa saasoo hadda weliba ciidamo loogu sii ogolaanayo USCIS ta inay joogaan, weliba hubaysan oo qofka xiri kara, ICE-na u dhiibi kara, islamarkaana baaritaan ku samayn kara. Arrimahaasi wixii kasoo kordho wayna arki doonaa haddii Alle idmo. Dhinaca kale aanu gudbo, caafimaadka wadanka Maraykanka khatar miyuu ku jiraa? Trump waxaan ognahay wasiirka caafimaadka waxa uu magacaabay nin la yidhahdo Robert F Kennedy, oo markii hore si madax bannaan madaxtinimada ugu tartamaya, laakiin Trump taageere Trump oo u ballan qaaday inuu xil siin doono. Ninkaasi waa nin anti-vaccine ahaa, tallaalada shacabka Maraykanku ay qaataan aad ayuu uga soo horjeeday. Wasiirkii caafimaadka ayaa laga dhigay. Marka ninkaasi marka maxaa laga sugayaa? In khatar uu ku yahay ayaa hadda waxay leeyihiin mas-uuliyiintii horey usoo maray in caafimaadka Maraykanka uu khatar ku yahay. Toddobaadkii hore waxa uu xilka ka qaaday haweeneydii madaxda ka ahayd hay'adda CDC. Hay'addan oo fadhigeedu yahay Atlanta, Georgia, waxa ay u xil saaran tahay ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee shacabka Maraykanka khatar ku ah. Marka Susan Monarez ayaa la yidhahdaa. Bil ka hor ayuu xilkaasi u dhaariyey, laakiin haddana isaga ayaa xilka ka qaaday. Sababta uu xilka uga qaadayna waxay tahay waxa uu kala diray guddigii loo xil saaray arrimaha tallaalada. Marka tallaal la sameeyo, CDC du waxay lahayd guddi la yidhaahdo vaccine recommendation oo ku taliya tallaalkan shacabka Maraykanka waa la siin karaa amaba lama siin karo. Bishii Juun ayuu guddigii kala diray. Hadda marka waxa uu doonayaa dad sidiisoo kale ah tallaalka kasoo horjeeda in uu kusoo daro guddigaasi. Marka haweeneyda madaxda ka CDC du arrintaasi way kasoo horjeesatay, isla markiiba wuu fire gareeyey, walow iyaduna ay tiri isagu ima magacaabin, madaxweynaha ayaa magacaabay oo xilka iga qaadi karo. Markii iyadu ay iscasishay, afar xubnood oo kale ayaa iyaguna iscasilay oo hay'adda CDC da ka tirsanaa. Arrintaasi marka waxay sababtay in sagaal xubnood oo horey madax uga soo noqday hay'adda CDC da oo madaxweyneyaal kala duwan ee Maraykanka la soo shaqeeyey intay wargeyska New York Times qoraal maqaal dheer kusoo qoraan ay yidhahdaan wasiirka caafimaadku waxa uu khatar gelinaya caafimaadka wadanka Maraykanka ayuu khatar gelinaya. Sidoo kalena ku dhowaad 1000 shaqaale hadda ka shaqeeya CDC da iyo kuwo horey uga shaqayn jiray iyaguna waraaq ayay u direen wasiirka caafimaadka oo ay leeyihiin waa inaad iscashisaa. Arrintaasina weli isagu ma uusan ogolaanin. Kongareeska ayaa Khamiistii looga wacay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha tallaalka oo kale. Ninkan wuxuu yidhi anigu ma diidayo dadka inay tallaal qaataan. Maamulka Trump xitaa waxa uu soo jeediyey tallaalkii cudurka coronaviruska in hadda dhakhtar inuu kuu soo qoray ay tahay in lagu siiyo. Waxaa loo ogol yahay dadka da'doodu 65 ka weyn tahay iyo dadka xaalada caafimaad qaba oo keliya. Laakiin haddii adigu hadda aad farmashiyaasha tagto, waxaa lagu leeyahay haye, ma wadataa waraaq dhakhtarkaada ka socota in tallaalkaasi lagu siin karo? Marka Trumpna waa ninkii badejiyey xilligii madaxweynaha tallaalkan coronaviruska in lasoo saaro. Hadda iyagii ayaana dadkii u diidaya. Marka arrintan caafimaadka wadanka Maraykanka dadka shacabka Maraykanka khatar miyuu keeni kartaa? Kongareesku markii uu wasiirka caafimaadka hortagay xitaa su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa coronaviruska imise qof ayuu Maraykanka ku dilay. Arrintaasi waa uu ka jawaabi waayey. Waxaa la yidhi adigoo ku dhawaad 8 bilood wasiirka caafimaadka weli ma ogid inta coronavirus oo qof oo Maraykanka uu ku dilay. Arrintaasi waa uu ka jawaabi waayey. Waxaan ognahay wadanka jadeeco ayaa ka dilaacday bilihii February iyo May, bishii labaad ilaa iyo bishii shanaad. Kiisaska laga helay waxay noqdeen kiisaskii ugu badnaa ee ku dhowaad muddo sanado ah laga helo Maraykanka. 1431 kiis ayaa sanadkan 2025-ka oo jadeeca ah Maraykanka laga helay. Saddex qof ayaa u dhintay. Gobolka ugu badan ee kiisaska ugu badan laga helay waxuu ahaa gobolka Texas, 802 kiis ayaa laga helay. Waxaa jirtay sanadkii 2024-ka kiisaska jadeecada Maraykanka laga helay 285 ayay ahaayeen, 2020-ka 242 ayay ahaayeen, 2019-kii ayay 700 oo kiis ay dhammaayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay marka Cudurka TB-ga ayaa haddana laga cabsi qabaa Maraykanka inuu ka dilaaco. Waxay iyagu ku tilmaamayaan cudurka ugu khatarsan adduunka. TB-da aad ayay u necab yihiin dadkan ajaanibta ah. Marka waxaa laleeyahay saddex kiis ayaa laga helay gobolka Maine, gaar ahaan Portland meel u dhow. Saddexdaasi qofna wax xiriira ma lahan. TB-da waxaan ognahay dadku waa ay kala qaadaan. Marka hadda baaritaan ayaa lagu sameynaya dadkaasi, imise qof ayay la kulmeen, contact tracing waxa la yirahdo, siri coronaviruska markii uu jiray in dabagal lagu sameeyo dadkaasi. Marka waa in la karantiilaa, haddii kale dadka kaloo la jooga TB-da khatar ayay u keeni karaan oo way ku ridi karaan. Marka waxaa hadda lagu howlan yahay sidii saddexdaasi qof loo ogaan lahaa. Welibana dad wadanka ka safray ma ahan, dad wadanka gudihiisa joogay waayo. TB-da sanadihii qarniyadii 18aad iyo 19aad Maraykanka qofkii ay ku dhacdo waa iyadoo qof xukun dila lagu fuliyo kale ayuu ahaa oo horey ayay ka dilaysay. Xilligaasi daawo ma lahayn, laakiin hadda waa laga hortegi karaa, antibiotics ayaana lagu daaweyn karaa. Waxaa jirtay in 16,000 oo qof Maraykanka ay sanad kasta ku dilaysay ilaa iyo sanadkii 1950-kii, laakiin hadda weli waxaa la leeyahay sanad kasta 550 qof ayaa TB-du ay Maraykanka ay ku dishaa. Waxaana inta badan hadda kiisaska TB-du ay ka imaadaan dadka Maraykanka la keenayo oo qaxooti ahaan qofku waxaan ognahay, amaba haddii visa lagu keenayo ama qaxooti, TB haddii laga helo qofkaasi ilaa laga daweeyey Maraykanka looma ogolaado, sida ay u neceb yihiin cudurkan TB-ga. Marka inta badan dadkaas imaanaya wadanka, wadanka dibadiisa ka imaanaya ayaa TB-da u keena. Sanadkii 2024-ka 10,347 kiis ayaa la helay. Sanadkii 2011-ka ayaa ugu dhoweyd intaasoo kiis la helo oo 10,471. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in sanad kasta 1,025,000 oo qof ay sanad kasta caalamka ay TB-da ay ku disho. Dhinaca kale, hadda gobolka Florida ayaa wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyay gobolada Maraykanka ee 50-ka ah ee yiraahda caruurta iskuullada. Markii hore qasab ayay ahayd in caruurta tallaal lasoo siiyo, oo iskuulka waraaq ayuu kuusoo diraya, wuxuu leeyahay caruurtaada tallaalkaasi tallaalkaas ayuu u baahan yahay, waa inaad soo siisa. Gobolkii ugu horreeyay ayuu noqday hadda oo yidhaahda qasab ma ahan tallaalka in caruurta la siiyo, oo waalidiintu iyaga xaq u leh, waa ay diidi karaan waana ay ogolaan karaan. Kama soo qaad hadda ilmo jadeeco ku dhacday ayaa galaaska waxay la soo fariisteen ilmahaadii, isla markiiba caruurtaasi jadeecadii waa ay wada qaadayaan. Marka hadda gobollo kale ma laga yaaba oo Republicana inay ku daydaan oo yidhahdaan annaguna waan joojinay inaan qasab ka dhigno caruurta iskuullada in tallaalka la siiyo? Dad fara badan waxa ay aaminsan yihiin tallaalkan cudurro ayaa laga qaada, laakiin waxaa jirta sidoo kale in wax badan uu tallaalkan ka hortago, sida hadda TB-da, sida hadda jadeecada, waxyaabo fara badan oo caruurtu haddii ay hal meel isugu yimaadaan ay ku kala qaadi karaan. Marka waan arki doonaa gobollo kale oo Maraykanka haddii ay ku daydaan gobolka Florida oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay joojiyey oo yiri qasab ma ahan caruurta iskuullada in tallaal kasta la siiyo. Wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.